Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay mucaaridka Somaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa warkani Hargeysa ka soo diray.
Qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradka koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda dalku marayo, iyagoo ku baaqay in nabadda la wada ilaashado. Waxaana ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u soo jeediyeen, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ee Waddani, inay lagama maarmaan tahay sidii bulshada loo dejin lahaa, islamarkaana la iska ilaawo kicinta dadweynaha. Waayeelkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
War nabadgelyada inaynu ilaashinaabaan wax ku noqon horta nabadgelyada halaynoo ilaaliyo. Intaa waxaa ii xigta, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan oo cadaalad darrada maanta aad ka cabanaysaa waa tii uxidaad ku samaysay ee gurigaaga shirka intaad ku qabatay aad ku kala tuurtay, ee weliba saaxiibkaagii runtaha aad tiri waa biimaal, waa isbedelaya. Waxaan leeyahay koransiimada laga hadlayo 5 sannadood baa lagu doortay, maantana 10 baad maraysa. Taasi nin walba wixii uu sameeyaa way soo maraan oo waa kitaab Qur'aanaa layidhi. Haddii aad ka cabanayso 10-ka sannadood isweydii wixii aad halkaa ku soo gaadhay. Waxaanu leenahay tii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariista, waa loo kordhiyey. Tii ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahinna waa loo kordhiyey. Labadaba duruuf baa timi, kana hadday duruufaad timaado waa loo kordhinaya.
Waanu taageersanahay ciddii nabadgelyada wada, ciddii ka soo horjeedana waanu ka soo horjeedna. Hadlaha jabaada oo madaxda aan qabanada waanu maqlayna, mana leega meesha. Xal baa loo baahan yahay, dee dagaal looma baahna haddii.
Hadalka mid hadalku hadduu laba yahay baa layidhi, hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Waan waxaanu nahay dadka iyaga halkan fadhiya, ciidagari bariga iyo hawdka, ninkii af Soomaaliga garanayo waanu kuu sheegnay waxaanu nahay. Soo waxaad garatay maaha? Waa nabadgelyada ka shaqeeya. Waar yaala haddaa islaamtii nabadgelyada ka shaqeeya. Waar macaarido waxaad doonaysaan fadhiga ku soo sheegta. Siidaayaa macaarido ku madaxweynaa wuxu sheego. Yaa haddaad xanuunsanaysid dhakhtarkaa la tagaa, cudurkaaga haya. Ninkii bukaba Siilaayaa cudurkiisa haya. Waanu kaalaya, nebigana ku salliya. Ma doonayno Somaliland meel kastay joogto, dabadda iyo gudahaba, waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.